Mar kale is arag wanaagsan. Ciidan ayaa ka goostay maamulkan Aadan Madoobe la geeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxay u galeen maamulka Koonfur Galbeed ee dibadjoogga ah. Gaarigan iyo macali ciidanka saaran ayaa goordhow waxay ka baxsadeen magaalada Baydhabo. Waxay u galeen ciidanka Koonfur Galbeed ee dibadjoogga ah ee Baydhabo duleedkeeda, xarunta weyn ee ciidan ku leh. Maalin walba sidaas ayaa loo baxsanayaa ciidanka, siyaasiyiinta, kuwa horay xilal u soo qabtay, kuwa hadda xilil haya, dhammaan sidaasaa loogu qulqulayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goosashadan haddaba gaarigan iyo macali ciidankiisa wuxuu ku soo beegmayaa Isniintayna dhaaftay dagaalkii xoogganaa ee khasaaraha kala duwan geystay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gelayaa muuqaal aan ka mashquulay ee aan rabay inaan ka hadlo. Haddaa marka ka hadlaya oo aan ka daba tegayaa, idinkuna aan idinka dabageynaya. Intiina badan waa wada daawateen. Waa ninka halkan idinkaga muuqda sawirkiisa. Laba su'aal ama saddex su'aal waxay noqotona waa weydiin doonaa. Xasan Xuseen Maxamed, Xasan Eelay ayuu ku magac dheer yahay. Ninkan waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii Baydhabo Isniintii weerarka ay ku soo qaadeen Laftagareen iyo ciidankiisa ee magaalada Baydhabo ay la wareegeen, ayaa asaga si deg deg ah u tagay magaalada Baydhabo. Waa uu hadlay, shabaabnimo fuusto oo shabaabnimo ah ayuu u garaangeliyey saaxiibadiisii ee uu la soo shaqeeyey ee Laftagareen uu ka mid yahay. Marka hore kilib yar ayaan ka qaadanaynaa, kadibna waxaa xigi doona Ugaasa Xasan inaan weydiiyo ayaan u gelayaa. Xasan Eelay maxaa ka galay Koonfur Galbeed markii laga yimaado inuu yahay nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda, nin Eelay ah inuu yahay, ganacsi kule, guryo kule? Taas markii laga yimaado, maxaa asaga u gaar yeelay ee deg degan uu Baydhabo u tagay markii dagaalka uu dhacay? Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ma aha, taliyaha ciidanka amniga ee Koonfur Galbeed ma aha, taliyaha ciidanka beliiska ee Koonfur Galbeed ma aha. Maxaa ka quseeya oo ka galay oo ka ba'aya ee deg degan uu u aaday Baydhabo? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha. Waayo sabab? 77da xildhibaan ee Digil iyo Mirifle ee ka soo gala dowladda federaalka ee kuraasta ku fadhiya muxuu uga duwan yahay Xasan Eelay? Su-aashaas Xasan Eelay ayaan weydiinayaa, idinkuna kilibkaa la wadaaga. Waxaa kaloo ii dhimay su-aasha kale ee soo socotaa waxay tahay: Xasan Eelay xataa ka mid ma aha 76da xildhibaan ee asaga uu 77 uu ku yahay ee Baydhabo ka soo galay kuma jiro. Isaga kursigiisa wuxuu yaallaa Kismaayo. Xasan Eelayow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: raggii saaxiibada ahaa shabaabnimaad ku tiimbaraysay. Horta waa godob kuu taalla, waa kow. Waxaa jiray heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo Laftagareen. Markii kursi lagu waayey ee xildhibaannimo, Laftagareen si uu ku abaal mariyo ayuu kaala hadlay Axmed Madoobe. Waxaa jiray kuraas 2016dii qaldamay oo kuraas aan deegaan doorashadooda ahayn la geeyey ayaa jiroo fara badan. Koonfur Galbeed lix iyo toddoba waxay ahaayeen ma aqaano, Kismaayo ay ka dhaceen. Kuwo iyana shan iyo lix waxay ahaayeen ma aqaano oo Jubbaland ah, waxay ka dhaceen Baydhabo. Kuraas qaldantay baa jirtay. Maadaama kuraasu ay isku qaldameen oo Koonfur Galbeed ay kuraasu ka taallay Kismaayo, Jubbalandna kuraasu ay ka taallay Baydhabo, sababtaas ayuu horta Xasan Eelay uu ku tagay Kismaayo. Halkaas ayaana kursi loogu soo helay. Reerka asaga uu ka dhashay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo inay degan yihiin, anuu taasu hadda geli maayo, mana ogi. Lafta Gareen iyo shaqadii adigu aad qabatay si uu ku abaalmariyo oo bilaa kuraas la-aan, kursi la-aan aada u noqonin, ayaa laguga abaalmariyey. Xasan Eelayo, ninkii noocaas ahaa ee gobonnimada intaasi la eg xabadka kuu garaacday, horta shabaabnimaad ku tiimbaraysay. Waayo haye, hadda kursigaaga Kismaayuu yaallaa.
Axmed Madoobe dowladda federaalka oo ka soo horjeeda waa la dagaalamo, wuu ka adkaaday, wuu isdoortay oo waa kaasa meesha fadhiya. Shabaab miya asagana? Su-aashaasna Xasan Eelay baan weydiinayaa. U geeya kilibkan, ha ka soo jawaabo su-aashaas. Midda ugu dambaysaa waxay tahay, adiga shaksiyan Xasan Eelay, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wax dhimaal intee la eg bay kuu leedahay gefka aad geysatay? Dad aan Shabaab shaqo ku lahayn aad isla soo shaqayseen, ehel aad tihiin, aad u abtirin karto, isir iyo ab aad taqaano oo Shabaab aana shaqo ku lahayn, inaad shabaabnimo aad u riixdo, sumcaddaada siyaasadeedna maxay wax dhimaalo u yeelan kartaa? Iyana waa su'aal kale. Waxaa fiican markii la hadlayo intii aan wax la duubay ka hor in laga fikiro ereyada la adeegsanayo iyo qodobada la adeegsanayo. Siyaasadda waa laysku dhici karaa, waa laismucaaradi karaa, burcad baa laysku tilmaami karaa, koox qooleysataa la isku tilmaami karaa, laakiin koox la yaqaano xag jira ee Soomaaliya qarriba in saaxiibadaadii, ehelkaagii iyo dadkii abaalka kuu galay, Xasan Eelayow, kolley aniga ilama qurux badna. Haddaba sababta uu Xasan Eelay uu deg deg inta diyaarad uu ka qaatay magaalada Muqdisho ee u tagay magaalada Baydhabo, intaan ka ogahay ayaan idinla wadaagayaa. Xasan Eelay horta siyaasadda markii la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed waa nin galaangal xooggan oo aan inaba caadi ahayno ku leh. Waa nin dhaqaalyahana oo dhaqaalo fara badanna haysta. Maadaama uu noocaas uu yahay ayaa keentay horta inuu Baydhabo tago ee dagaalkiina uu ka hadlo. Meeshii laga rabay ninkii la geeyey Baydhabo ee Aadan Madoobe in asaga uu baxo. Maxaa haddaba Aadan Madoobe celiye? Aadan Madoobe waxaa hadda muuqata in uunu isdifaaci karin, Koonfur Galbeedna waxba ka gooyin, sambal wuu iska yahay oon meesha waxba ka ahayn. Meeshaan sida muuqata Xasan Eelay ayaa madaxweyne ka ah. Aadan Madoobe Xamaruu joogaa. Asagoo Xamar jooga, xanuunsanayn, xirnayn, xora ayaa Xasan Eelay uu baxay, uu Baydhabo tagay. Marka Aadan Madoobe laba shayba kuma fiicna. Xagga dhaqaalaha bixinta keen mooye, hoo horta way dhibtaa Aadan Madoobe. Madda kale, xagga galaangalka iyo kala furfuridda iyo wax isku haynta iyo howlahaasna waa looga fiican yahay. Haddii lasoo weerarana isma difaaci karo. Waa sababta keentay in Xasan Eelay halkaasi uu tago. Adiga ee daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan lagu soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabeenta la mid ah, nabadgelyo.